Ugu dambeyn, alfanaan Shaadi Sharaf ayay dhareer ka keeneen kadib markii ay geeyeen saluun, kaasoo wax dumara aan lagu arag. Tirina dumarka waan ku xasaasiyoodaa, leema tuso. Maxaa ku keentay baa la yidhi in rag ay madaxaaga gacanta gelgeliyaan ilaa aa ka dhareertid kuna hurudid meesha?
War saaxiib waa idin salaamay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay channelka Cabdalla Gaani. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe noo dhe. Haddaa hore noo joogtaan, like noo wada calaamada dhammaantiina. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiib, inaan isla aragno reaction si runtii qosolkiisa wata iyaabta ar social media. Ordhiyo waa sidee dadka caanka waa dhawaale si la yeelo. Fiiri, maalin maalin waxaan maqli jirnay adduun jooga maxaa arti ku laabo. Maalinba wax arkaya wixii hore wax ka daran. Waxyaalaha la yaab kale, gabar weyn oo fanaanadoo sharaf iyo maamuus leh inay macnaha yacni oo haddana la qabo, hooyo ah oo nin iyo ciyaal leh, inay macnaha niman kale tusta ay u masaaj ay haddana soo duuba iyadoo madax qabanta loo masaajeeyo, meeshii ku hurido masaajka oo dheer ay sii daydo. Awarey warsig ila jeeg, ila jeeg, ila dhame video, ila dhame taa yaab doontidii. Saaxiib yaal, waxa waaye waxaan rabnaa maanta inaan reaction ka bixino Shaadiyo Sharaf oo la sheegay in ay masaaj ku samaysatay meel niman ay iska leeyihiin, iyadoo weliba ay isku raaceen dumarka qaarkeed kuwa taageersan, iyadoo tiri in aan loo baahnaynba dumar iyo masaajkooda. Kadib markii la yiri maxaa kaa qaldan oo meeshaan nimanku leeyihiin iyo masaajkan iyo waxaan iyo meeshaan ugu hurdooto dherarka usii deyd ha raggaa laga helaa camal, anaa raggaab laga helaaba masaajka, raggaab laga helaa camal. War xaggee noola wada? Maana muslimeen. Waxaa taa kasii daran ee qof xogaa single haddii warkaas dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa qofkan yani waa iska qof iska wareeray oo ama baahiya haysa ama wax kale raadin la dhihi lahaa mugta. Qoftaani waa qof maama, hooya, ilma leh, nin leh, ninkeedu ilmaheedu aawe? Waa fiirsanaa ninkeedu. Waxa waaye dhiig mala miya, dameer mala miya asaga? Niman islaamada masaaj u samey. War waxaani war yaanin ka hor dhicin, yaanin ka hor dhicin, aan ku soconno.
Ugu dambeyn, alfanaan Shaadi Sharaf ayay dhareer ka keeneen kadib markii ay geeyeen saluun, kaasoo wax dumara aan lagu arag.
Wow! Ya
Tirina dumarka waan ku xasaasiyoodaa, leema tuso.
ah
Maxaa ku keentay baa la yidhi in rag ay madaxaaga gacanta gelgeliyaan ilaa aa ka dhareertid kuna hurudid meesha? Tiri waa la ii fadwooday aqoon aday ku taallaa.
ah
Video waan ku fasaxaa, si tartiib isdeji, akhlaaqiyan u joog meesha. Khararaca keene jis aan kaa dhigaya amin. Haddii kale aayadda soo qor, uf aayadda soo qor ayada u ogolaatay in ilaa ay ka dhareerto madaxa loo jijibiyo. Aayaddaa ii soo qoray, haddii kale luuqa ku galaa ilaahay.
War ninka waa nin balay horta. Ninka Maxamed aa layihahdaa. Ninkaa qofkii yaqaanaya waa nin tiktoker hadda ka horna South Sudan ku noolaa jiray. Maruu South Sudan galay, hadda Sweden ku nool yahay umaleeyaa. Wixii ka raac waa la ogaa, xataa akoonkiisa waa la wareegay maruu South Sudan ta galay oo ka sheekeeyey tacadiyada ay u geystaan Soomaalida. Anyway, marna hadda meesha inaan ka hadalna meesha maahan. Meesha aan rabnaa aan ka hadalna waxay tahay fanaanada weyn ee marwada ah ee layahay Shaadiyo Sharaf ee codka baxsan leh ee lagu jecel yahay magaalada Muqdisho oo runtii dad badan taageeri jireen, laakiin maantay aniga aan iri raalli ahow, yaa raalli ahow iga taagan tahay, ayaa waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho in ay u dhaqmayso sidii yacni qof laa ilaaha illa Allah. Mise wareedhe warna diin la'aantu dhibaato badan. War marka lagu leeyahay horta wuxuu halista lagu sheega waa intaas shablaada. Fiiri, diin la'aanta iyo xishood la'aanta iyo mataqaanaa dhaqan xumadu marka dumarka laleeyahay mataqaanaa laga foojignaado oo ma wanaagsan xijaabka hala qaato. Marka culimadu leeyihiin dadka waa lala yaaba, waxaa leeyahay xurriyatul qowlka. Kuwa u dooda dumarka feminist waxaas leeyahay waxay dhahaan xurriyatul qowlka lagu xadgudbayaa iyo dumarka xurriyadooda iyo dumarka laysaya waxaas dhahaa. Bal hadda waa kale ka xaabxaabi saa hadda Shaadiyo Sharaf waa qof marwaa, waa qof fanaanad la jeclaa, dad baa cod macaan leedahay, waa la jeclaa. Marwo waa ninay leedahay, ciyaalkeeda wax nimana u masaajeynaya. Kaalay aawo ninkii asagoo ninku dameer malamiya? War ninka Cabdifataax liyaa qaba dameer malamiya asagu? War niyo ninkaasi anigu isku dameer maahan, ogow, isku dhiig ma nihin. Xaaskayga halkaas lagu masaajeynaa, ase waxay kuurday meelaha masaajka laleeyahay oo dhareer ka daadana, xitaa si loo masaajeynayo timaha iyo gacmaha si loogu galayo. Hadda waa niman ajanabiya, dumar maaha waxa saas wax yeelaya, ogow, waa niman ajanabiya. Deeqa dambiyay ku jirtaa. Marka koowaad madaxii qabsatay, marka labaad meel niman leeyihin tagtay, marka saddexaad meeshii ku dheerartay ku hurday, waa ku hurday leedahay. Hadhowna waxaa lagu leeyahay fusa raadinaya, hoos naga dhacda baasho. Waa lasoo ballamay, waa laga ballamiyey mare, yaa ballamiyey, waa lasoo ballamay, waa lasoo ballamay, waa la kala shakiyey mare. Si kastaba ha noqotay saaxiibayaal, gabadhaas waxyaalaha ay samaysay waa wax lala yaabay, runtii lala yaabay. Marna ayadaan la yaabay, marna ninka qabaan la yaabay oo saan ku fiirsanayo.
Anyway, aan kusii soconno, video waa sii dheer yahay, aan ku soconno.
Waxaa ii soo qoraysaa nimanka ajnabiga niman uma naqaano.
Haye.
Aayaddii Ilaahay beenisay.
Haye.
Nin ajnabi nin uma taqaanid maano, aayaddiyaa beenisay. Inta adeeg dhaaf, wax baran laguma karo, wax bara.
Wax bara laguma karo.
Maadiga kuma fiicnid, diinta kuma fiicnid, meelaa ku fiican tahay male. Car aayad, hal aayad hitaa iisoo qortid, ani ciwaanka taa waa iska dhaleeyaa.
Fatale. Beentis Waay.
Waana ku magaa. Adiga hataa mashigshigoya, warkayga fasiix maahano, waa ku magaa, ciwaankana waa iska dhaleedaa. Aayadda iisoo qor, ani inaa damiin ahaaba laga yaabaa, saacadan laga bilaabo damiina ahaaba, wax maba baraninba ee adi aayadda iisoo qor saan u ogaado. Af Carabi wuu qori karaa TikTok.
Carabi qori karaa.
Afka hataa ka akri, adoo afka akrinaya qori kartaa weliba haddii gacanta aadan ka qori karin. Aayaddaas iisoo qor u banaysay nin ajnabi ka ah in saan oo ku bilaabo ilaa ay ka dhareerto.
Ah, Oh my God.
Ku hurdo meesha.
Oh, that damn shit. What the hell is going on? Inaan gaalada markaan kale. Si kastaba ha noqotay, saaxiibayaal reer TikTok iyo reer social media iyo weliba fanaan warniyo waana la waale. Waa fanaaniintu waa meel inoo wadan weliba. Fiiri, fiiri, waxa waa fiiri, war fiiri. Waxaanoo kale in macnaha dhaqan xumatii u waxaa malaa booliiska ruux ay baryahan dadku waa xiraayeen in hadda gurigeeda ku maqan yihiin oo xiri doonaan loo maleexa. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, qoftaan inkastoo ay tahay qof ixtiraam leh oo runtii dad baa ixtiraam ahaayeen oo cod macaana leh, reer Muqdisho ah oo aad iyo aad aan ruuxayga u taageeri jiray, hase yeeshee waa la yaab marka dhaqamada qaar aragtid. Neo fanku siisaba waa iska xun yahay, waa bakti, laakiin haddana qof haduusan xishoonaynin, wax walba uu samaynayo, hadduu rabo qabrada istaag ka cabayo, meesha rabo meel xun iska fadhiisayo, meel xun fadhiisayo, waa dhibaato, wallahi dhibaato waaye. Marka wixii looma sii cudur daari karo. Ilaahay ka cabsada mooye, wax kale uma hayno dadkaan. Niyo waxay Shaadiyii samaynaysa waa wax laga naxo, waa wax laga naxo, waa yaabka yaabkiisa kale. Weliba way hadashay, video waa dheri, naga sii dheeraada ma rabno, aan ku soconno. Arage, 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 ah.
Taasina waxay ahayd alfanaan Shaadi Sharaf kadib markii la wareystay tiri dumarka waan ku xasaasiyoodaa, leymaba tusaba.
Haye.
Waayahan waxaa nugu soo batay dumarka aan jeclayn dumarka kale ku xasaasiyooda markii madaxa loo hagaajinayo, taasoy jecel yihiin meelaha ragga furteen inay tagaan looguna hagaajiyo timaha ilaa ay ka
Haye. Anyway, saaxib yaal, meeshaan wax badan iga baxay. Horta videoga waa sii leeyahay, waraysiga bixin soomada qaadan karno si uu video nooga dheeraan, inuu video nooga dheeraado ma rabno. Waxaan rabnaa waxyaalaha meesha ka baxa waxaa kamid a, iga baxa waxaa kamid a oo horena anigu aan usii ogaa. Horta sidaba qof qaawan oo social media taagan, midda koowaad, ama fanaan ha ahaate ama kuwa ninkii ha ahaatee, inay horta sharaf leh anigu marka hore waa ogaayba, oo waxay rabaan ay samayn doonaan viewsku meesha la galo inay yeeli doonaan, anigu waa ogaa, taa waa ogaa. Taa waxaan leeyahay rag baan wadiga ka digtoonaadaan leeyahay. Waa midda koowaad. Midda labaadsa waxay tahay, waxaa meesha ku jirta uu ka dhawaajay ninkaani inay tiri waraysigeeda ay ku sheegtay in aysan dumarka meelaha joogaan aysan jeclayn oo dumarku aysan isjeclayn. Oo fiiri hadda gabadhan maxaa ka dhiba haddii dumarka la usoo masaajeeyaan, hadday waxaysiin xataa ay kusoo xayeysiin, maxay ka dhibi lahayd? Nina waxay magaciiseenayo oo laabteeda iyo timaheeda u farta fartayhayo oo ka ajanabi ah, nin ajanabi nin aqaana iyo maxay tahay, waxaa lahay dumar waxa waaye waa laga gudbay iyo waxyaalaha qaar horumar loo maleeyo waa what the hell is waa cadaabaa lagu socdaa. Fiiri, cadaab lagu socdaa, waa maxaa qaarka fi waa bullshitnimo waay. Waxaa horumar ma waxaan oo kale laakiin daranta waa qof marwaha la qabo. Waxaan niyow kaalay, waxaan tol iyo male miyaa celshan oo dadkan tol male miyaa, dadkan qabiil ma ka dhalan miyaa? Balaayo waa la yaabay. Haddii xataa nin celsho la waayo iyo mataqaanaa ehl iyo qaraabe cel haddii la waayo, qabiil mala miyaa ka hadlo oo yidhaa waxaan dadka waa maxay gabadha nadiisaan yeelaysa iyo ama ninka qabiil yiraahda mataqaanaa xitaa see yeelayso gabadha, anago gabadha sooma qabno meesha lagu farta fartaya timaha iyo waxaan dadkan dad mala miyaa? Horta dhibaatada ay leedahay malaha qaar dad la-aantu waa taas. Waxaan dad malaha isiri aniga wallahi waa kashkiye wallahi. Waxaan waa maxay? Saan xal maaniyo ifan haddii xataa ay views raadinayso oo waxay prank yihiin oo wixii social media looga bartay, social media looga bartay TikTok ay tahay xitaa, dee dabcan dee waxaana kale views lagu raadin kara maahan. Berina had maxaa ku xigta? Hadda timaa la isku fartay, laabta la isku masaajeeyahayo, dharar iyo hurdo ay timid meesha, berina waxaa ku xigta iyadoo las dabsaaraya nala soo dhigo. War waxaa anaga ma aqbali karno niyo. Waxaa dadkaan Soomaaliya isku noqda, waa dhaqankii lagu ciyaaraya, diintii lagu ciyaara. Waa sidee? War xaggeena loo wadaa? Waana la waali rabaa.